Bal ka warran maanta haddii aan kaaga sheekeeyo in askarta Israa'iil si joogto ah loogu qaybiyo xafaayadaha dadka waaweyn. Fiiri indhaha askarigan Israa'iilka ah. Waxaad arkaysaa tiknolojiyadda casriga ee ku hubaysan yahay. Waxaad arkaysaa koofiyadda kumanaanka doolar qiimaheedu uu yahay. Laakiin aan kuu sheego in hoosta dharkan militari ee qaaliga ah ay ku jirto sir si weyn ay Israa'iil u qariso. Maxaa sababay in ciidanka Israa'iil ay wajahayaan dhibaato nadaafadeed oo gaarta heer ay askarta heerka saraa u qaybiyaan xafaayadaha dadka waaweyn? Sidee ayay hoy dhulka hoostiisa loogu dhisay malaayiin iyo balaayiin si ay u difaacaan gantaalada Iiraan u noqdeen meel kale oo dhibaato leh? Sheekadu waxa ay bilaabatay markii afhayeenka guutada Alqasaam, talow magaciisa maxaa, waa halmaa magaciisa, hee YouTube-ka diidi waad ogtihiin, uu si toosa hawada uga yidhi hal jumlad oo dunidu ay wada maqashay, taasi oo ceeb sababtay, warbaahinta caalamkuna si weyn ay u qaadaa dhigtay. Ciidanka Israa'iil waxaa laga yaabaa inay yihiin ciidanka keliya ee dunida xafaayado xirto, saas ayuu yidhi. Markaad maqasho hadalkan, marka hore waxaad dhihi doontaa tani waa dacayad madhan, sababtoo ah maskaxda bani'aadamku way aqbali kartaa in ciidanka sidan u horumarsan, meelo badanna ka sarreeya, ay wajihi karaan khatar kasta oo kale. Laakiin ma sahlana inaad rumaysato in la tacaali waayaan baahiyahooda dabiiciga ah. Laakiin waa nasiib darro, sheekadani way ka dhab badan tahay si kastood u malaynayso. Warbixinno Israa'iil gudaheeda ka soo baxay ayaa bilaabay inay ka hadlaan arrinta loo yaqaano xafaayadaha dagaalka. Magacan ma ahan oo keliya erey, waa calaamad ganacsi oo la diiwaan geliyey, waxaana lagu tilmaamay fadeexad militari. Marka la joogo cilmiga militariga, waxaa jiro fikrado la yidhaahdo howlgalka joogtada ah, taasi oo askariga ka mamnuucaysa inuu furo albaabka gaadiidka gaashaaman amaba uu ka soo baxo, sabab kasta ha noqotee, maadaama ay suuragal tahay xilli kasta oo madaxa soo dhiibto in madaxa laga toogto. Xalka loo helay waxa uu noqday in askarta la siiyo xafaayado dadka waaweyn si ay baahiyahooda ugu gutaan. Laakiin lama filaan ayay noqotay arrinku. Xal militari waa ay ka gudubtay, waxa ayna noqotay dhibaato nafsi ah. Askartu waxa ay bilaabeen inay yeeshaan xaalado la yidhaahdo kaadibax deg deg ah, oo taasi oo sababtay in aysan kaadida xakamayn karin, oo ka dhasha cabsida iyo argagaxa. Warbixinno caafimaad oo Israa'iila ayaa diiwaan geliyey finan iyo nabarro maqaarka ku dhaca, gaar ahaan dhinaca dambe, taasi oo sababta askarta dharka ay maalmaha qabaan iyo xafaayadahan ku jira jirkooda muddooyinka badan ee lagu qiyaaso mararka qaar in ay bilo gaaraan, sababtoo ah xafaayaddu maaha midan caadiga ah, waa kuwo siyaabo kale loo farsameeyey. Sababtu waxay dharkaasi ku jiraan maalmo iyo maalmo, iyagoo cabsanaya inay ka soo baxaan gaashaankooda. Askartan si tartiib tartiiba ayay u dhaqaaqaan, ma ahan sabab la xiriirto cimilada, balse xanuunka maqaarka ayaa ka dhigay inay laba tallaabo isku xigta qaadi kari waayaan. Warbixinno nafsiyadeed oo ka soo baxay isbitaalka Brazil ayaa waxa uu sheegay inay askartu la ildaran yihiin kaadibax aan la xakamayn karin oo ka dhashay naxdinta iyo walbahaarka badan. Cadaadiska neerfaha iyo dhawaqa qarxyadu waxa ay burburiyeen habdhiska dareenka, askariguna waxa uu lumiyey xakamayntiisii. Arrintan keliya ma keenta, ayaa la yidhi, nabarro iyo xanuun maqaarka ah, balse waxa ay jebisaa nafsadda askariga, waxa ayna ku reebtaa dareen ceeba oo hoos u dhaca isaga iyo saaxiibadiisaba. Askari xanuun jireed hayo ma awoodi karo inuu si fiican u qabsado hubkiisa, waxa aana muuqato in sawirka askarigan aan laga adkaan karin uu lumiyey xafaayaddii u xirnay darteed mas'uuliyaad badan. Markaas waxaa imaanaysa su'aalo: maxay yihiin astaamaha xafaayaddan? Ma aha xafaayad carruureed, waa tiknolojiyad militari oo awood u leh inay nuugto muddo 24 saac oo xiriir ah, aadna u aamusan, si aysan u carqaladaynin howlgallada qarsoon ee habeenkii ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, sababtoo ah waxaa suuragal ah kuwa qaar inay dhawaaqayaan amaba shanqar ay bixinayaan, balse xafaayadda askarigan uu qabo shanqar dhan ma bixinayso. Waxaa si gaara loogu talagalay askarta xaddhaafka ah sida diiradda u saarayo howlgalladooda, oo xitaa ilaabay inay yihiin bini'aadam u baahan inay masquul galaan. Cabsida ay ka qabaan inay ka tagaan meelaha ay joogaan xitaa daqiiqad, iyaga oo ka baqaya inay jidka kula kulmaan gantaal ama rasaas, taasi oo ka imaan karto dhinaca Israa'iil amaba dhinaca kooxda Xamaas. Taas ayaa waxa ay keentay in xalal nadaafadeed loo rogo tiknolojiyad military. Si loo fahmo sababta askariga Israa'iilka ah uu u gaari karo heer cabsi oo sidan u sarrayso, waa in la fahmaa taariikhda ciidankan. Sannado badan ciidanka Israa'iil ma aysan gelin dagaal buuxa oo caadi ah. Waxay inta badan maamulayeen baraha kantaroolka, waxa ay qabanayeen shaqooyin iska yaryar oo ku jira magaalka dhexdeeda inay ka qabtaan. Taasi ayaa abuurtay askarigan inuu ku tababaran waayo dagaal dhaba oo ka dhaco waddooyinka waaweyn ee suuqyada iyo sidoo kaleeta bannaanada. Waxay wax walba isbedeli doonaan 7da Oktoobar. Markii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar 2023dii iyo howlgalladii dhulka ee Gaza, askar badan ayaa ogaaday in khuraafaadkii ciidanka aan laga adkaan karin uu jabay marka ay la kulmeen Dagaalyahano si fiican u yaqaana waddooyinka marinka Gaza iyo xaafadaha yaryar ee qaxootiyada ku yaallo, siday u yaqaanaan calaacalaha gacmahooda. Tirakoob ay soo saartay wasaaradda difaaca Israa'il ayaa muujiyey in 58 askarta dhaawacmay ay la ildaran yihiin cudurka PTSD iyo dhibaatooyin kale oo nafsi ah. Warbixin uu soo saaray kormeeraha guud ee dowladda Israa'il bishii Febraayo 2025-tii ayaa sheegtay in nidaamka caafimaadka maskaxda ee dalka oo horeyba dhibano u ah 7-dii Oktoobar ka hor, gebi ahaan hadda uu muuqdo inuu yahay mid si weyn usii burburayo. Haddii askarta si gaara loo tababaray oo xaaladdan ay ku sugan yihiin, maxaa ku dhacaya muwaadiniinta caadiga ah ee guryahooda fadhiya, maqlaya seeriga digniinta marka gantaalada Iiraan ay soo dhow yihiin? Dadku si dabiici ah ayay u cararaan, waxa ayna galaan hoy dhulka hoostiisa ah oo noqday meelaha ugu mashquulka badan gudaha Israa'il, halka meel ay suuragal tahay inay martigeliso qoysas badan. Hawadu ma fiicna, nadaafaddu waa mid liidata, dalka halkaasi ku noolne ma joogaan raaxo darteed, balse waxa ay ka cararayaan gantaalada cirka ka imaanayo. Natiijadu waxa ay noqotay deegaan ku habboon faafidda cudurrada kala duwan. Dad badan ayaa maalmo iyo habeenno ku nool halkanna ku hoydo, taasi oo keenta inay noqdaan meelaha ugu badan ee cudurradu ay ka dilaacaan. Waxaa ka mid ah cudurrada si weyn gudaha Israa'il ugu faafay hadhaadigii ama cudurkii COVID-19 oo mar kale soo laabtay, cudurrada maqaarka sida fangiska iyo finanka, sidoo kale xanuunada caloosha oo ka dhasho cunto aan si wanaagsan loo kaydinin. Waxaa intaas dheer dhibaatooyin nafsi ah sida argagax, walwal, niyad jab. Xaaladdan ayaa ka dhalasay cabsi joogto ah iyo sugitaan joogto ah oo dadka ku hoydo godadka dhexdooda kana soo cararaya xaafadahooda. Warbixinno kale ayaa sheegayo in 57% guryaha Israa'iil aysan lahayn qol ammaan ah oo la xoojiyey. Qiyaastii rubuc shacabka Israa'iil ka mida ma haystaan hoy u dhow ay ku cararaan. Tuulooyinka iyo qaar ka mida deegaanada Carabta ee waqooyiga ayaa gebi ahaanba ka maqan hooyada noocan ah, sababtoo ah dowladdu ma aqoonsana deegaanadan. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegtay, si weynna u qaadaa dhigtay, in dukumada waaweyn mararka qaarkood ay noqdaan kuwo madhan oo cunnada asaasiga xitaa laga waayo. Isbitaalka Sheba oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Israa'iil ayaa qayb weyn ka qaatay inuu hawshiisa u ruro dhulka hoostiisa, taasi oo ay ku shaqeeyaan kumanaan sariirood iyo qolal qalliin oo ka shaqeeya saacad kasta. Dowladda Israa'iil dhankeeda waxa ay sii caddaynaysaa inay kor u qaaddo niyadda dadweynaha, iyadoo sheegaysa in xaaladdu ay gacanta ku jirto, halka dhanka kaleta ay jiraan dadaallo lagu hoojinayo hoyga iyo in la kordhiyo nadaafadda, iyo xitaa iyadoo la raadinayo xalal cusub oo askarta looga dhigayo howlgalladooda kuwa ay sii wataan. Sheekadani waxa ay muujinaysaa sida cabsida iyo cadaadiska nafsiga ay u saameyn karaan askarta iyo rayidka labadaba marka dagaal ama khatar joogtaa ay jirto. Cabsi joogta ah waxa ay kordhisaa hormoonka cholesterol ee ku jiro, taas oo hoos u dhigto difaaca jirka kana dhigto qof midka u nugul cudurrada kala duwan. Sidaa darteed dhibaatooyinka caafimaad iyo jireed iyo kuwa nafsiyadeed ee kordhaya mararka qaar waxa ay sii sababeen in xaalad cabsi iyo hubanti la'aan ay geliso guud ahaan shacabka Israa'il, taasi oo sababtay in nolosha gudaha Israa'il ay noqoto mid halis badan. Tani waxa ay sii foolxumaatay amaba ka sii dartay markii dagaalkan uu qarxay 28-dii bishii Febraayo ee sanadkan, kaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca iyo sidoo kaleeto Iiraan. Iiraan guulo waaweyn ee dagaalka ka gaadhay tan iyo markuu bilowday, gantaaladeeduna waxay ku hoobanayeen gudaha Israa'il, taasi oo sababtay in boqolaal boqolaal kun oo shacaba dhulka hoostiisa ay galaan, xanuuno, cudurro iyo dhibaatooyinna ay la kulmaan.